Salaamullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan oo idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo xarunta difaaca kulamo xasaasi ah kula qaatay hoggaanka ciidamada xoogga dalka. Canaan iyo digniin loo jeediyey ayaa halkan idinkugu baahi doona. 5 sano kadib doorashadii Abiy, Itoobiya waxa ay gashay xaalad halis ah oo mugdi ah. Hogaamiyaha kooxda argixisada ah ayaa lagu xukumay dil toogashaa kadib markii gacanta lagu dhigay. Muxuu yahay sargaalka u dhashay Ugandha ee lagu dilay Soomaaliya islamarkaana la dhashay mas-uul sare? Muuse Biixi Cabdi tallaabo degdega uu qaaday ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ha hilmaamin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay hoggaanka wasaaradda iyo ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, gaar ahaan xoreynta deegaana ka tirsan Jubbaland oo jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta. Sidoo kale waxay soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida in ay sii wadaan halganka dalka lagaga xoreynayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo dhowaan geli doona wejigiisa labaad. Madaxweyne Xasan oo horaantii bishan tegay furmaha hore ee dagaalka ayaa dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu dardar gelinayo dagaalka, isaga oo xaqiijiyey sida ay dowladdu ugu diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii oo loo dhammaystiray. Dhowaan ayaa la filayaa in uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid, kaas oo kooxda siisay nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan, iyaga oo weerar rogaal celis ah ku qaaday deegaano horey looga qabsaday oo gacantooda ka baxay. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah, iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, kana saareen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta kooxdaas in muddo ah ku jiray. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaano ay weli kooxda kaga harsan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu weli ku xoogan tahay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku jira gulufkii ugu weynaa oo ay ku diyaar garoobayaan si kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Geesta kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno 5 sano kadib doorashadii Abiy Axmed, Itoobiya waxa ay gashay xaalad xun oo halis ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr sano ka hor u muuqday xidiga Geeska Afrika ayaa wajahaya cidlo iyo kalinimo siyaasadeed kadib is-afgaradkii muranka dhaliyey ee 1-dii Janaayo 2024 uu la galay maamulka Somaliland. Bilowgii xukunka Abiy Axmed ee sanadii 2018 waxa u muuqday nin furfuraya nidaamka siyaasadeed ee Itoobiya, u janjeera dhanka dimuquraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, nin u heelan xoojinta iskaashiga Geeska Afrika, xalinaya khilaafaadkii kala dhexeeyey Eritrea, Suudaan iyo Masar. Waxaa la siiyey biladda nabadda, Nobel Peace Prize. 5 sano kadib Itoobiya waxa ay gashay xaalad mugdi ah dhanka xorriyadda iyo dimuquraadiyaddu. Waxa uu xabsiga dhigay hogaamiyaashii qowmiyadaha kala duwan, gaar ahaan kuwii Oromada sida Maxamed Jawaar, Lemma Megersa oo mar dambe la soo daayay. Dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca Geeska Afrika waxa uu la galay qowmiyadda Tigreega. 80,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka ku dhintay, waxaana dagaallo adag ay ka socdaan dhulalka qowmiyadaha Amxaarada, Canfarta, Oromada iyo Soomaalida. Itoobiya waa dalka ay weli ka socdaan dagaalada ugu dhimashada badan Geeska Afrika. Toddobaadkii hore boqolaal arday oo qowmiyadda Amxaarada u dhashay ayaa la afduubtay. Xiriirka Abiy uu leeyahay Eritrea ayaa meeshii ugu hooseysay maraya. Dhanka kale, Abiy ayaa la jirsaday fallaagada Suudaan ee maleeshiyaadka Ximidda, iskuna dayay in uu majaxaabiyo dowladda uu hogaamiyo Jenaraal Burhaan Ee uu caalamku aqoonsan yahay. Xiriirka Masar isagana meeshii ugu hooseeyey ayuu maraya, iyadoo colaadda labada dal ay weligeed ahayd mid ku dhisan istaraatiijiyadda biyaha iyo saameynta labada dal ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Soomaaliya oo muddo dheer u muuqatay dowlad burburtay, iskana ilaalin jirtay ku milanka siyaasadda gobolka, ayaa si xoog leh u gashay loolanka kadib markii Abiy ku dhiiraday damaca in uu ku doonayo in uu helo bad iyo beriba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si aan gambasho lahayn u muujiyey mowqifka dowladdiisa, Itoobiyana ku tilmaamay cadowga Soomaaliya. Dad badan waxay filayeen in Abiy Axmed maciinsan doono Imaaraadka oo siyaasadda Geeska Afrika raad ku leh. Waxaase muuqata in Imaaraadku ka gaabsaday inuu ka muuqdo arrintan aada xasaasiga u ah Soomaaliya. Dhankeeda, beddelka Itoobiya waxay u dhaqaaqday dhanka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga, iyadoo codsanaysa in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Soomaaliya. Soomaalida ayaa aaminsan in orodka Itoobiya ujeedadiisu ay tahay in la kala indheeyo Soomaaliya iyo saaxiibadeeda haddii ay wadahadal diidaan, waana tan uu ku qasbatay in Soomaaliya go'aansatay wadahadalka aan toos ahayn inay u tagto Ankara bilowgii bishan. Guuldarooyinka Abiy ku dhacaya bilihii lasoo dhaafay ayaa si cad u muujiyey inuu markii uu shalay tegay Jenaraal Burhaanka Suudaan oo xarun ka dhigtay magaalada Port Sudan. Booqashada Abiy waxay ka dhigan tahay inuu kasoo weecday jidkii maleeshiyada markaasi lagu magacaabo Dacmu Saciir oo Ximidi u hogaaminayo. Waxaa isweydiin mudan, mar haddii Abiy Axmed uu ku dhacay heehaab siyaasadeed, adduunkana uu go'aan ku gaaray saaxiibo badan oo gobolka ku waayay habdhaqankii fudeedka iyo khiyaanada ku dhisan, in balmarkan inuu tallaabo kale oo aan laga filayn uu qaado si markaasi uu isku dhaqo ama uu markaa isku xaliyo. Hogaamiyaha Daacishna xaaskiisii ayaa dil toogashaa lagu xukumay. Maxkamad ku taala dalka Ciraaq ayaa dil toogashaha ku xukuntay xaaska hogaamiyihii kooxda Daacish ee la dilay, Abubakar al Baqdaadi, oo lagu soo oogay dacwo la xiriirta dilka haween Yisdi ah, sida ay Arbacadii sheegtay waaxda garsoorka. Xaaska Baqdaadi ayaa dib loogu soo celiyey Ciraaq kadib markii lagu xiray dalka Turkiga. Dhanka garsoorka ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, iyagoo qarinaya magacooda sababo la xiriir in aan loo ogolayn in ay saxaafadda la hadlaan. Maxkamadda dembiyada ee qaar galbeedka Baqdaad ayaa dil ku xukuntay xaaskii argaxiye Abubakar al Baqdaadi oo lagu helay dembi ah in ay la shaqaynaysay koox argagixiso ah ee Daacish iyo inay gurigeeda ku xirtay haween Yisdi ah, ayay golaha sare ay u sheegeen arrinkan. Tallaabadan ayaa ah mid si aad ah loo hadal haya. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaano Allah.